Kadib go-aankii Israel ay ku aqoonsatay Somaliland, islamarkaana ay ugu aqoonsatay inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxaa jiray warar ka soo yeerayay dowladaha caalamka, gaar ahaana wadamada saaxiibka la ah Soomaaliya iyo ururada ay ku jirto dowladda federaalka ah oo ay ka mid yihiin Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Islaamka, oo gebi ahaantoodba ka soo horjeestay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Sidoo kalena wadamada waaweyn ee Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale Jabuuti iyo Masar iyo wadamo kale oo tiro badan ayaa diiday go-aanka Israel ay ku aqoonsatay Somaliland oo muddo 34 sano ah raadinaysay ictiraaf ama inay noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Maraykanka ayaa ka mida wadamada ka hadlay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, waxaana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo arrinkaasi ka hadlay uu sheegay inuusan weligiis aqoonsan doonin Somaliland, islamarkaana uu la yaaban yahay sababta Israel ay Somaliland ugu aqoonsatay dowlad madax bannaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo dad badani ay hadal hayeen inuu noqon doono madaxweynaha ama waddanka ku xiga ee Israel ee aqoonsan doona Somaliland ayaa hadalkaasi sheegay, waxaana uu tilmaamay inaan la aqoonba Somaliland waxa ay u taagan tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si adag uga hadashay arrinkan markii uu soo baxana kulan deg deg ah oo aan caadi ahayn la isugu yeeray golaha wasiirada xukuumadda federaalka ayaa ku tilmaamtay mid gardarro ah oo aan la qaadan doonin, islamarkaana waxa ay sheegtay inay tahay tallaabo xadgudub ah laguna xadgudbay dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegeen arrinkan inuu yahay mid aysan dowladda federaalku aqbali doonin, waxaana ay uga digeen Israel arrinkaasi inay ka fiirsato. Golaha wasiiradu waxay go-aankooda ku sheegeen inay tallaabo qaadi doonaan haddii Israel ay ka laaban weydo qorshaha ama go-aanka ay ku aqoonsatay Somaliland oo dal madax bannaan ay u aqoonsatay kadib 34 sano oo ay raadinaysay inay noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Go-aanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Daa'uud Aweys Jaamac oo sheegay go-aankani inuu yahay mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan qorshaha ama aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kadib go-aankii xadgudubka ahaa ee ka dhanka ahaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Israel ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaa kulan caadi ahayn isugu yimid golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana kulankaas shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kadibna waxaa ka soo baxay qaraarkan. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale adkeynaysaa mowqifkeeda lama taabtaanka ah ee ku aadan ilaalinta madax bannaanideeda, midnimadeeda dhuleed, taasoo ay damaanad qaadeen dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Axdiga Qaramada Midoobay iyo Axdiga Aasaaska Midowga Afrika. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay si buuxda u diidan tahay, sharci darrana u aragtaa go-aanka gardarrada ah ee Israel ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxay mar kale caddaynaysaa in dalkeeda aan sinaba loo kala qaybin karin, tallaabada Israel ay qaadayna ay khatar ku tahay nabadgelyada gobolka, Badda Cas, Bariga Dhexe, Gacanka Cadmeed, islamarkaana ay dhiirigelinayso kooxaha argagixisada ah. Tallaabadan sharci darrada ah ee lagu dhaqaaqay ma ahan mid dan u ah gobolka, waxayna Soomaaliya ka digaysaa cawaaqibka xun ee ka dhalan kara, iyadoo dalbanaysa in si deg deg ah looga laabto go-aankan sharci darrada ah si loo dhooro xasiloonida gobolka iyo tan caalamka intaba. Soomaaliya waxay ku celinaysaa taageerada mabda'a ku dhisan ee soo jireenka ah ee ay u hayso xuquuqda shacabka reer Falastiin, gaar ahaan xaqooda aaya ka talinta, waxayna si adag u diideysaa gumaysiga, barakicinta qasabka ah iyo isbeddel kasta oo sharci darro ah oo lagu sameeyo qaab deegaaneedka dadka. Dowladda Soomaaliya waxay si adag u diideysaa in dhulkeeda laga samaysto saldhigyo ciidan, soo rarid iyo dejin qasab ah. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an wada shaqayn wax ku ool ah oo ay la yeelato beesha caalamka, kuna salaysan is-ixtiraam iyo iskaashi goboleed. Islamarkaasna dowladda Soomaaliya waxay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee laga maarmaanka ah si waafaqsan Axdiga Qaramada Midoobay, si ay u difaacdo madax bannaanideeda iyo xuduudaheeda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay.
Duulaankan qaawan wuxuu si gaar ah khatar ugu yahay shacabka ku nool gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, maadaama qorshaha loo socda uu yahay in halkaas laga samaysto saldhigyo military oo la doonayo in lagu weeraro waddamo kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa shacabkeeda inay muujiyaan midnimo buuxda, islamarkaana ay si wada jir ah u difaacaan madax bannaanida iyo midnimada qaran ee dalkooda. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dalalka iyo saaxiibada caalamiga inay ixtiraamaan shuruucda caalamiga ah, gaar ahaan waajibaadka la xiriira faragelin la'aanta iyo dhowrista midnimada dhuleed, islamarkaana ay u dhaqmaan si mas'uuliyad leh iyagoo ilaalinaya nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale ugu baaqaysaa ururada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Ururka Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo urur goboleedyada IGAD iyo Urur Goboleedka Bariga Afrika inay iyaguna qayb ka qaataan arrintan oo ay Soomaaliya ku taageeraan qadiyadeeda saxda ah. Mahadsanidin.
Dhanka kalena, waxaa la filayaa maanta kulan aan caadi ahayn in dowladda federaalku ay ka yeelato arrinkan soo kordhay ee ku saabsan aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa la sheegay inuu isugu yeeray qeybaha ay ka kooban tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana xildhibaanada, wasiirada, saraakiisha, hay-adaha garsoorka, kuwaasoo la filayo dhammaan inay ka wada hadlaan arrinta ku saabsan arrintan soo korortay ee Israa'il ay ku aqoonsatay Somaliland. Wixii ka soo kordhaa wararka la xiriira aqoonsiga Somaliland ee Israa'il iyo kulamada ay ka leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo waxa ay ka yidhaahdaan dowladaha caalamkaba, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe.
Duulaankan qaawan wuxuu si gaar ah khatar ugu yahay shacabka ku nool gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, maadaama qorshaha loo socda uu yahay in halkaas laga samaysto saldhigyo military oo la doonayo in lagu weeraro waddamo kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa shacabkeeda inay muujiyaan midnimo buuxda, islamarkaana ay si wada jir ah u difaacaan madax bannaanida iyo midnimada qaran ee dalkooda. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dalalka iyo saaxiibada caalamiga inay ixtiraamaan shuruucda caalamiga ah, gaar ahaan waajibaadka la xiriira faragelin la'aanta iyo dhowrista midnimada dhuleed, islamarkaana ay u dhaqmaan si mas'uuliyad leh iyagoo ilaalinaya nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale ugu baaqaysaa ururada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Ururka Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo urur goboleedyada IGAD iyo Urur Goboleedka Bariga Afrika inay iyaguna qayb ka qaataan arrintan oo ay Soomaaliya ku taageeraan qadiyadeeda saxda ah. Mahadsanidin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.